Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaasheena sharafta leh. Haddii aa ka mid tahay dadka xiiseeya oo sheekooyinka kala duwan adduunka daafihiisa ka dhaca, channelka ayaa ka heli doontaa. Si aysan ku dhaafin wax kastoo cusub, subscribe dheh, gambaleelka furo, like share-tana ha ilaabin. Qisadana maanta waxay ka dhacday wadanka Kuwait. Waxaa jiray nin ka mid ah dadka ka xamaasha wadankaas oo la dhihi jiray Bahluul. Bahluul subax subaxyada kamid ah asagoo gurigiisa ka quraacday, aysan ka qasnayn oo istikiinkiisa afka ugu jiro, baabuurkiisa saaran, magaaladu jooga mehe u socda magaalo kale, ayaa wuxuu arkay sanduuq yaala saxaraha. Bahluul aad ayuu u farxa, wuxuu is yiri sanduuqan malaha dabeeshaa soo bixisayo, waa horaa meesha looga guurayo, dahab iyo lacag iyo wuxuu is yiri furkii faqriga maanta tuuri rabtaa. Bahluul baabuurkii uu joojiyey, istaajiyey, wuu baxay, sanduuqii uu kor istaagay. Sanduuqi markuu tegay qaful ayaa saarnaa, wuu soo noqday asagoon sugi karin, baabuurka kusoo laabta, bir dheer oo 2 mitir oo kala soo baxay, sanduuqii jabiyo u galay. Sanduuqii markuu saa qanfulka ooga furay, maxaa u maley kartin inuu ka helay? Dahab, lacag. Bahluul taajiroo noqda maa isleedihiin? Wuxuu ka helay qof dhan oo bili-aadana oo la dilay oo la laalaabay, la dabigay, la tootoosiyey, sanduuqa la dhexgeliyay ayuu ka helay. Bahluul aad ayuu u naxay, wuu qalqalay, meel uu baabuurkiisa ka jiray jid iyo jihana wuu kasii waayey. Isagoo cararaya saxaraha dhexdiisa ayaa waxaa arkay nin kale oo Kuweytiyaana. Baabuurkii uu joojiyey, wuu u qayliyey: "Warkaale, ma ku caawiya? Maxaa kaa qaldan? Mawaalata igaarkee, soo laabo." Bahluul wuxuu yiri: "Soo orod, inta meydaa yaalo." Ninkii Kuweytiyaanka ahaa wuu tegay, sanduuqii meydka ku jiro uu arkay. Askarti ayaa la wacay, askartii meesha imaatay. Isla markiiba maxaa sugaya? Ninka Kuweytiyaanka ahaa iyo maskiinkii Bahluul ahaa dhaka bir ayaa lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay, gacmaha laga xirxiray. Waxaa la yidhi: "Waaba adinka dadka meydka keena." Alleheenka alla waaye, nabigeen Maxamed, magaceen muslin ma keenin, unuka ma arkin. Almuhim, nin kamid ah askarta oo dambibaarayaashii wixii meesha imaadeen ayaa wuxuu yidhi: "Labada nin meesha sanduuqa laga soo jiiday, meesha laamiga looga dejiyey, lana baabuurta saxaraha ma geli karaan, waa bacaad, ma ogtihiin. Meeshaas sanduuqa laga soo jiiday iyo meesha baabuurtu ay taagan yihiin isma lahan, waa kala duwan yihiin." Marka xoogaa baaritaan dheer kabacdi labadiina waa la iska sii daaya, Bahluul iyo ninka Kuweytiga ahaa. Meydkiina waa lasoo qaaday. Almuhim, waa la baaray. Baaraha dambi baaraha waxaa la dhihi jiray Dalaal. Dalaal wuxuu wacay xafiisyada dowladda dhan oo dambi oo maxaa la booliska, wuxuuna u sheegay in wuxuu weydiiyey in ay jirto qof lasoo raadiyey ama balaaq lasoo subiyo qof. Waxay dhaheen: "Maya, weli waxba ma aanaa arkin qofka aad sheegayso, wasafaadka aad sheegayso qofka qof leh oo ma aanaa arkin la raadinayo." Almuhim, 2 beri kabacdi waxaa soo wacay xafiis kamid a xafiisyada. Waxay dhaheen: "Waxaa imaada nin, wuxuuna raadinaya walaalkiisa, wuxuuna u ekaa tilmaamaha uu sheegaya tilmaamaha ninka aad adigu haysid." Dambi baaro Dalaala loo sheegay. Dalaal wuu cararay, wuxuuna tegay xafiiskii oo laga wacay. Wuxuu arkay ninka meydka ah, waa wuxuu ahaa nin basharadiisa ay maarin tahay. Ninka raadinayan wuxuu ahaa asagana basharadiisa waxay ahayd ama maqaarkiisa midabkiisa maariin ayuu ahaa. Marka wuxuu yiri: "Labadan qof waa laga yaabaa inay isleeyihiin." Ciwaankii uu bixiyey ninkaas ayuu aada Dalaal. Ciwaankii hadduu tago gargaraaca, waxaa ooga soo baxay nin cad oo wadan kale u dhashay oonba shuqul ku lahayn dadkan, oo maasha Allah, qof walba Ilaaha maqaarka noosoo dabcan ma aha ninkan cadaan oo ahaa, dadkan oo israadinayaan waxay ahaan dad madmadow. Almuhim, ninka wuxuu yiri: "Guriga anaa iskale, dadkaad sheegaysiina igama maqna, mana aqaano, tawakalu cala Allah." Askartii way soo laabteen iyo maxaa la yidhahdaa dambi baara Dalaal. Xafiiskaa lagu soo noqday. Xafiiskii wuxuu yidhi: "Ii sheega, isiiya yacni waxyaabo dheeraad oo qofkii lagu raadi karo, wax kale ma idiin sheega." Waxay dhaheen: "Ninka markuu noo dhiibay kaarkiisa oo wadanka ku joogo, waxaan ku aragnay shirkadda asaga kafiilka ka ah. Waxaa kafiilka ahayd shirkad caawiso ama ku shuqul leh ciidamada Kuwait. Shirkadaas ayaa kafiilkeeda oo ninku oo shaqadiisaba ay tahay, leano kaarka wadanka aad ku joogtid, meeshaad ka shaqaysid magaceeda lagu qoraa." Dalaal fursad fiican u noqotay, wuu baxay, meeshuu tegay, wuu weydiiyey. Marka wuxuu yidhi: "Ma taqaaniin nin la yidhaahdo, magaciisana dabcan meeshuu ku qornaa, Mubaarak ibnu Fulaan ibnu Fulaan?" Ha, waxay dhaheen: "Waa naqaanaa, laakiin ninkaas labadan beri maba noo imaaninba." Dadkii uu sii weydiiyey Mubaarak, waxay dhaheen ninaa yidhi: "Anaa si fiican u aqaano, saaxiib baanahay Mubaarak." Wuxuu yiri: "Waayahe, dadka inta ehel ma ku leeyahay?" Wuxuu yidhi: "Haa, walaalkiisaa joogo, 2 sano ka hor imaaday, xaaskiisaa la imaatay." Waxaa la yidhi: "Xaaskiisa magaciisa?" Wuxuu ku yidhi: "Xaaskiisa waxaa la yidhahdaa Ismaaciil, si fiican ayaan isku naqaanaa."
Dambi baariya wuxuu weydiiyey, "Haddii aan ku tuso Ismaaciil, ma aqoon kartaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, si fiican oo aqaana Ismaaciil." Ninkii la soo kaxeeyey, isbitaalkii la keenay, waxaa la tusay meydkii laga helay saxaraha. Ninkii aad ayuu u naxay, wuu qalqalay, "Ismaaciil waaye, Ismaaciil yaa dilay, Ismaaciil maxaa ku dhacay?" Almuhim, dambi baarihii wuxuu ogaaday marka meeshaas ka helay inay isla dhasheen ninka soo suubiya balaaqah ama sheegitaanka iyo inay isla dhasheen Ismaaciil. Ninka wax raadinaya waa Mubaarak, ninka meydkana waa Ismaaciil. Dambi baarihi wuxuu halkaas ka helay inay isla dhasheen labadooda. Marka dambi baarihi wuxuu ku fekeray in la dilay Mubaarak asagana, yacni dadkii dilay wiilkan. Hadduu walaalkiis dilay ma raadi lahayn, inkastay dadka wax dilaa ay tab badan yihiin, ay siyaasad badan yihiin, haddana wuxuu yiri waxaa laga yaabaa Mubaarak laftirkiisa in la dilay asagana. Laakiin fikrad kale oo la imaado, wuxuu suubiyey aeroboorada iyo meel kastoo wadanka looga baxo checkpointia ayaa wuxuu dhigay magaca Mubaarak, haddii lacala uu maago inuu wadanka ka baxo oo asaga lacala yahay waxa walaalkiis dilay, yani ixtiyaad. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa soo wacay xuduudka looga baxo wadanka Sacuudiga, ayaa waxay soo waceen dambi baara Dalaal. Waxaa loo sheegay inay haayaan nin tilmaamihii oo sheegaya leh oo naagtiisa wato, laakiin lama yiraahdo Mubaarak, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil. Maadaama ninka meydka Ismaaciil la dhahayay, dambi baara Dalaal wuu fakar, wuxuu is yiri waa sheekadu waa isku egtaha, waa laga yaaba inuu magaca walaalkiis isticmaalay. Wuxuu yidhi, "Hala ii keeno." Waa la keenay. Markii la keenay ninkii wuxuu noqday Mubaarak, ilaan sawirkiisa hore uu arka moogtaha. Wuxuu kasoo helay tafaasiishiisa dhan, wuxuu kasoo helay shirkadii uu u shaqeynayay. Wuxuu yidhi, "Hayee, soo dhawaa wadaayo, ninkan mataqaanaa?" Meydkii walaalkiis ayaa la tusay. Wuxuu yidhi, "Maya, anigu ninkan weligeyba ma arag, weligay ma arkin. Ninkan wuu ku egaya, armaad aragta?" "Maya, maya, weligay ma arkin." Waxaa la wacay haddana xaaskii la socotay ninkan Mubaarak oo lagu soo qabtay magaca Ismaaciil. Xaas ayaa la socotay, gabar ayaa la socotay oo yiri, "Waa xaaskayga, waxaana la dhahaya Raxma." Raxmaa la wacay, waxaa la yiri, "Raxma, ma taqaanaa ninkan?" Waxay tiri, "Maya, weligay ma arkin, filina kama daawin." "Ma arkin miyaa?" "Maya, ma arkin." Adi cadaadis badan kabacdi, dhowr beri kabacdi, ninkii Mubaarak ahaa oo inuu afka furtay, wuu iscelin waayey. Wuxuu yidhi, "Haa, waa walaalkay, walaalkayna anaa dilay." Qisadii uu walaalkiis ku dilay ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan u joogay wadankan Kuweyt shaqo, nabadeydaan qabay, maxaa baashaalkayga ii socday. Maalmaha kamida walaalkay ayaa wuxuu iga soo wacay wadanka Cumaan, wuxuuna iga codsaday inaan shaqo usoo raadiyo, wadankaasna geeyo, maadaama uu dhaqaale haysan, ayna jirta gabar ay isjecel yihiin." Wuxuu yidhi, "Walaalka waan soo kaxeeyey, waxaan keenay Kuweyt, wuxuu helay shaqo fiican, uu shaqaysanayay. Laakiin ayaan kabacdi naagta walaalkay waxay bilowday shaqo xun, shaqo ciyaal suuqnimo ayay bilowday dabcan. Waxaana ku caawi jiray naag xaafaday deganaayeen, duq waayeelahoo deganeed, acuudu billahi misha, duq fiican ma ahayn, oo Kuweytiyad ahoo la dhihi jiray magaceeda Taqriir. Taqriir waxay ka caawi jirta naagtan inay u keento nimanka, maadaama ayadu wadanka u dhalatay ee wadanka kala taqaano, waxay u keeni jirta nimanka. Mar dambe oo xaafadda xanti isqabsatay oo warkii xaafadda dhan ogaatay guriga nimanku galayaan oo kasoo baxayaan, waxay u sheegeen ninkeedii Ismaaciila. Waxaa la, "Ismaaciil oo gurigaaga wax aana u bogina ka socdo, waa gurigaaga shaki badana nooga jiro." Almuhim, Ismaaciil wuxuu ku yidhi, "Gurigeyga qof ma imaan karo. Naagtan dariska oo dhehaysa waa duq waayeela, waa caawiyaan, gurigeyga ma imaan karto, shar iyo kheyrna uma tegi kartid." Almuhim, duqdii Taqriir aheyd warkii u sheegtay gabadhii yareeda Raxme aheyd. Waxay tiri, "Anaa kuu haya fikrad fiican, waxaas maaba dhib lahabo, shaqadeeda waa taas, hooya macaanto. Ninkan waa qataareynaa, ninaa jiro dadka qataaroo meel meeshaana joogo, hayehe alaab alaaba usoo suubinayna." Ninkii way tageen, waxay u tageen ninkii camalka xun suubinaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aboohelo Ismaaciil waxaa loo soo suubiyey xoogaa sixir oo macjug ah aa loo soo suubiyey. Ninkii waa la sixira, wuxuu noqday baby camal, waxba ma ogo. Heer waxay gaartay Raxma ee guriga asoo joogo ee niman keensato oo guriga laga dhiga meelaha xun oo fisqiga lagu suubiyo, lagu caweeyo. Waxay keensan jireen nimanka imaana, wax kastay u baahan yihiin, asaga xataa wixii wax laga siin jiray, adduunyay ku dhex jireen. Sheekadii waxay gaartay Mubaarak. Mubaarak markii sheekadii loo sheegay walaalkiis falka uu ku dhex jiro, layidhi xataa asagaa raalli ogaa, sheekada naagta way dhaaftay, asagaa raalli ka ah, asagaa wax kasta la suubiyo. Abuhelowgaanu wuxuu suubiyo, u sheegay walaalkiisa in naagtan uu, maxaa la yidhaahdaa, Wadanka dhaafiyo maba dhaafi karo, waa nin khataaran, ma ogtahay? Maalmaha kamid a askartu waxay qabteen ay ku qabteen xeebta Raxmo oo nin la joogto oo wax fiican suubinaynin. Raxmo waa la tarxiilay, waxaa lagu celiyay wadanka Cumaan. Haddana Raxmo markay xagga tagtay, alaabtii ninkii usii siyaadisay, sokortii xawaaji ugu sii dartay, calshaan sixirkay kusii dhuujisa, ma fahanteen? Abohelow Raxmuu mar kale magac kale iyo baasaboor kale kusoo geliyay. Markaas dabcan wadamada markii qof laga bixiya haddana way soo geli karta inta baasaboor kale soo subsado oo kumbiyuutaraad iyo farala iska qaaday, waxaas ma jirin. Raxmo mar kale ayay soo gashay Kuweyt, falkeedii mid kasii xun ayay meesha kasii bilowday. Ninka la yidhaahdo Mubaarak calooshuu ka guban jiray. Hadda qof kula dhalatay oo sumcaddii reerka iyo sumcadaadii ku ciyaarayo waa caloolxumo, ma ogtahay? Asagoo xanaaqsan oo aada u fakarayo oo xaaladiisa xaal tahay ayaa wuxuu arkay nin ay isku wadan yihiin, ay saaxiibo ahaayeen, oo la yidhaahda Yacquub. Yacquub wuu la tashtay, wuxuu u sheegay markasto dhalinyaro aada la tashanaysin qof ama aad talo u baahantihiin, waxaa la raadsatiin qof fiican oo wanaagsan oo taladiina isdhihi kartiin waxbuu ka qaban karaa. Ayi qof ha ula teginina, leanna dadka dadaa shayaadiin ah, shaydaan insaan u eg waayo, ma fahanteen? Almuhim, Yacquub ma ahayn nin fiican. Ismaaciil wuxuu siiyey, Mubaarak wuxuu siiyey fikrad aada u foolxun. Wuxuu yidhi: "Kaale adiga, Raxmo maa kula dhalta? May. Ma Raxmaad dhasheen? May. Ma oolaada idiin dhashay? May. Raxmo maxaa ka rabtaa adi? Wiilkan sumcadiina ku dheelaya, asaga dhanba nafta dhaafi. Maxaa jira Raxma Raxma ugu meereysanaya sumcadeena halaysa? War sumcadaada ma aqaane, kana kula dhasheen niho, asaa sumcadiisa haleynayo, naagta wax kasta raalli oogaya, asaga qaaraji." Wuxuu yidhi: "Haye, sidee u dilaa?" Wuxuu yidhi: "Walaalkaa waxaa aqaanaa nin gado baastoolado, waa u tegaynaa, baastoolad kasoo gado." Maxaa la yidhahda, hayehe, ninka qaaraji. Oo Mubaarak warkii uu qaatay, baastooladii lasoo gaday. Wuxuu tegay maalin maalmaha ka mid ah gurigii Ismaaciil. Ismaaciil iyo naagtiisii oo jawi kale ku jiro, alaabihii ay cabi jireen cabayo maaragtay. Marka Raxma waxaan way u barata, waxba kama dhibayaan ninka, sheekadu way ku cusubtaa, asaga waaba tacbaanba, ninka Ismaaciila waa tacbaan. Almuhim, Raxma way cabsatay markay guriga soo gala ninkan, xarakaadkiisii uma ayso bogin Mubaarak. Way cabsatay, waxay u sheegtay inay qof caawi rabtay banaanka u baxdo, laakiin ay soo noqon doonto. Raxma markay baxday ee irida ka baxday, Mubaarak wuxuu madaxa xabad ooga dhuftay walaalkiis Ismaaciil. Ismaaciil halkii uu ku dhintay, Allah yarxamo. Wuu duuduubay, sijaayaduu ku lafiyey, wuxuu geliyay sariirta hoosteeda. Suu sugaya Raxmo u sugaya, mar dambe ee maqribka agteeda tahay imaatay, wuu u wacay, wuxuu yiri: "Soo bax, waxaan ku tusaa." Wuxuu tusay meydkii ninkeeda, asaga walaalkiis. Wuxuu yidhi: "Hayehe, waa kana Ismaaciil, wuu dhintay." Markay aragtay waxay kasoo dhaqaaday sheeko caadi ah: "Ma dishay? Wallahi adinka isla dhashee, isla dhalteen, haddaa isdisheen iyo haddaa isdaysay wax iga gala malahan." Leanna ayada marka horeba qiimo uguma fadhinin. Waxay ku joogta wadanka ayay rabtay inay ku joogto magaciisa iyo maaragtay iyo gurigaas iyo waxaas ay rabta maahane, asaga dan iyo heelaba kama aysan lahayn. Marka hadduu dhinto iyo hadduu noolaado waxba farqiga umale, waa horooba dhintay, disha moogtahay. Almuhim, ninkii Mubaarag ah wuxuu yidhi: "Agtaada caadi caadi, askarta iima sheegaysid?" "Maya, maya, maya, wadaa askarna kuu sheegi maa, ceesh xayaatag, noloshaada sii wado, meydkaana saa u qari karta u qari." Mubaarak wuxuu wacay shaydaankii Yacquub ahaa, wuxuuna u sheegay xaaladda uu ku jiro iyo waxa uu suubiyey. Wuxuu yidhi: "Anaa kaa caawinayo, waxaan kuu keenaa sanduuq iyo qanfulo." Soo gada Yacquub. Meydkii Ismaaciil waxaa lagu riday sanduuq, qanfula lagula xiro, waa la laalaabay, waxaana lagu soo tuuray saxaraha. Waa meesha uu ku arki doono ninka jidka maraya oo bahluul ahaa. Wuu qirtay Mubaarak, wuu qirtay sidii walaalkiis uu u dilay iyo xaaladda siday ahayd. Maxaa la yidhaha, wuxuu yidhi: "Waxaanu ku heshiinay maadaama aan dilnay, aniga dilay walaalkay, naagtan iyo anigana inaan wadanka ka baxno oo maxaa la yidhaha, ayadana maadaama ninkii dhintay ma lama dhaafi doono, anigana lama dhaafi doono, dabca dembiga waan kuda jirnaa, inaan cararno oo magaca walaalkay ku baxo oon xaaskayga ka dhigo. Saas ayaan ku heshiinay, saas ayaa naloo soo qabtay." Ismaaciil waxaa lagu xukum, Mubaarak waxaa lagu xukumay dil qisqaasaa lagu xukumay. Yacquubna waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Raxmo waxaa lagu xukumay, shaydaanadii Raxmo waxba kaba ogeyne, waxaa lagu xukumay ayadana 7 sano xarig ah iyo in wadanka laga saafriyo markay xarigga dhammaysato. Ilaahay subxaana watacaala cadow gacanta nooma geliyo, mid noo naga dheer iyo mid noo dhowba intaba. Markasta dhalinyaro, qofka aad la tashanaysiin ka dhigta qof fiican oo diinta Ilaahay u dhow.
Maxaa la yidhaahdaa, oo shaydaan ahayn, shaydaan insi saaxiib ha ka dhiganina. Sheekada halkaasay ku dhammaatay. Sheekadan sheekada xigto inta si aysan kuu dhaafin, subscribe dheh, gambaleelka fura, like-tii share-tana ha ilaabin. Bye bye.